Indhuhu marag bay yihiin, mashruucyaduna furiyo marsada Berbera ka garan, madaarada eeg baldhow.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye mooymiye daraan maxasteenayo. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye.
Kulmiye xisbi.
Shirweynihii afraad ee xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye Somaliland ayaa maanta waxa uu galay maalintiisii labaad. Kulanka intii uu socday waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, ergeyda iyagu ka qayb qaadanayay shirkani afraad ee xisbigaasi, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa, wafdi ka socday wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Taiwan oo iyaguna si weyn u dhuganayay shirkani intii uu socday. Munaasabadda waxaa qayb ka ahaa oday duqeyti, cuqaal, waxgarad iyo waayeele si weyn ula socday intii munaasabadu socotay. Bilowgii hore kulanka waxaa halkaasi lagaga dooday xeerka Kulmiye, islamarkaasina qaar ka mida qodobada xeerka ku jira ayaa la ansixiyey, waxaana sidaa ku dhaqangalay xeerka xisbigaasi uu ku dhaqmi doono 5ta sanno ee soo socda.
Qodobo xeerka ka mida wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir, hadalkaanu idin siin doonaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay ciddii ku cidda ka hadli doontaa inay isagu sekan garayso ee wax cusub aynanu ka hadalno.
Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Joogsi intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa 1/3 golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn. Inta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 11 xoghaye. Qaab dhismeedkaasi wuxuu eegayahay qaab dhismeedka xisbiyada mucaaradkaa. Innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dibadda iyo arrimahaasoo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada, waa xisbilxaakim. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa 11-kaa xoghaye, 11-kaa xoghaye in laga soo reebo xogayaha arrimaha dhallinyarada, xogayaha arrimaha haweenka, xogayaha abaabulka iyo xogayaha dhaqaalaha. Afartaasoo keliya lagu soo koobay xoghayayaasha.
Anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulay.
Cidda qabta in 241-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, maalma annagaa hadallayba dee gacantaa taagta. Dhiga, dhiga, gacanta dhiga, gacanta dhiga. Waa yahay, qodobkaas sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye.
Kulmiye daraan maxasteenayo, Kulmiye maatida ku aamine.
Intaa kadib waxaa xisbiga Kulmiye uu doortay guddoomiyaha xisbigaasi hagi doona 5ta sanno ee soo socda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaad iyo sidoo kale afraad. Waxaana si rasmiya codka caqlabiyadda loo siiyey inuu guddoomiyo 5ta sanno ee soo socda xisbiga Kulmiye madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo codeeyey Maxamed Kaahin Axmed oo haatan ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo codeeyey Axmed Cabdidheere, hore u ahaa isla guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxa uu xisbigu u codeeyey inuu noqdo Xuseen Aadan Cadde, halka guddoomiyaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay u codeeyeen Maxamuud Saca Saajin oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Qof waliba u tartamayey karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba oo cid ka xidhneed aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixii aanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga Waxaa isu soo sharaxay hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto gacanta. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay, shuruudihii soo buuxiyey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous wey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous wey. Guddoomiye ku-xigeenka afar saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacanta loo taagay. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5-tii bisha, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadood oo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu tilmaamay ahmiyadda shirweynaha Kulmiye uu u leeyahay xisbiga xaakimka, maadaama uu buddigay qorshayaal iyo sidoo kale nidaam uu ku hogaamin karo dhigiisa xisbiyada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana ah aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay laguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Kulmiye waa xisbi ballaaran. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecelnahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bata inay u dulqaadato oo u hoggaansanto Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dumo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoonsataa inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer nu ahaato xisbiga in laysku wado uu sidaa ahaduu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhina hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qaranka u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdayna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waarino, kala garowsanno. Duurduur waynu ka weynaan xisbi ahaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.